War degdeg ah, war degdeg ah. Afhayeenka jamhadda la loodin la'yahay ee TPLF, Getachew Reda, oo qoraal gaaban soo dhigay ardayga barta Twitterkiisa ayaa sheegay in ciidamada difaaca Tigreegu ay burburiyeen wixii hub iyo saanad ahaa ee uu Abiyi u diray dagaalka waqooyiga Itoobiya ee Tigray ka holcaya, islamarkaana ay ciidamada difaaca Tigreegu dukum daakum ka dhigeen ciidamadii joogtada iyo rigliga ahaa ee Abiyi u diray aagaas iyo kuwii isbahaysiga qoomiyadaha qaarkoodna hubka ka dhigeen, gaar ahaan meelaha ay ku burburiyeenna ay ka mid yihiin deegaanka Canfarta, waqooyiga Wallo iyo waqooyiga Gondar shalay iyo maantaba. Wuxuu afhayeenku intaas ku daray inay goobihii ugu dambeeyey ee gulufyada culus ay joogeen inay ciidamada difaaca Tigreegu ka tallaabeen oo ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin gudaha deegaanka Axmaarada, gacantana ku dhigeen magaalooyinka waaweyn ee Qobo, Adi Arqay iyo Jowbar, awood ishortaagi kartana aysan jirin haba yaraate. War degdeg ah, war degdeg ah. Afhayeenka jamhadda la loodin la'yahay ee TPLF, Getachew Reda, oo qoraal gaaban soo dhigay ardayga barta Twitterkiisa ayaa sheegay in ciidamada difaaca Tigreegu ay burburiyeen wixii hub iyo saanad ahaa ee uu Abiyi u diray dagaalka waqooyiga Itoobiya ee Tigray ka holcaya, islamarkaana ay ciidamada difaaca Tigreegu dukum daakum ka dhigeen ciidamadii joogtada iyo rigliga ahaa ee Abiyi u diray aagaas iyo kuwii isbahaysiga qoomiyadaha qaarkoodna hubka ka dhigeen, gaar ahaan meelaha ay ku burburiyeenna ay ka mid yihiin deegaanka Canfarta, waqooyiga Wallo iyo waqooyiga Gondar shalay iyo maantaba. Wuxuu afhayeenku intaas ku daray inay goobihii ugu dambeeyey ee gulufyada culus ay joogeen inay ciidamada difaaca Tigreegu ka tallaabeen oo ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin gudaha deegaanka Axmaarada, gacantana ku dhigeen magaalooyinka waaweyn ee Qobo, Adi Arqay iyo Jowbar, awood ishortaagi kartana aysan jirin haba yaraate.